Dhammaanteen waxaan ognahay in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la sixray, laakiin ma garanayna qaabka loo sixray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo nooca uu yahay sixirkii lagu sixray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa kee qofkan? Sideena ayay ugu suura gashay inuu sixro Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaana hubaal ah in aan loo sixrin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa xikmad keliya in yar oo inaga mid ay fahmayaan mooyaane. Su-aasha ka muhiimsan arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay tahay: muxuu ahaa noocii sixirkii lagu sixray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Arrimahaas oo dhan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maanta, kaasoo aan noqon doonin keliya hal qiso oo keliya. Ma noqon doonto sixradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qisadeenna maanta oo keliya. Qisadeenna maanta sidoo kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u diray warqaadayaal dhammaan boqorrada adduunka. Qof kasta oo boqor ah ama awood leh oo saaran adduunkan korkiisa wuxuu u diray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fariimo wacyigelin ah, una digaya, kuna oranaya: soo islaama si aad u badbaadaan, haddii kalena waxaa dhexdeenna ahaan doona dagaal. Laakiin waxaa jirta qiso cajiib ah oo ka dhex dhacday dadka kuwa ugu neceb Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nin ciidamo u dhistay ka hortagga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isaguna waa hogaamiyihii dagaaladii ugu badnaa ku qaaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka hor yimid Hiraqal. Haa, Hiraqal boqorkii Ruum wuxuu ka hor yimid qofka nacaybka saa'idka u qaba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba maxay tahay qisada ka dambaysa iska hor imaadkan labadan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaameeyey saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhiga aniga idinka seetiin. Waxaa rajeynaya inaad fiican tihiin. Qisadeenna maanta waxaa ka buuxa dhacdooyin badan, laakiin ka hor inta aynaan bilaabin qisadeenna maanta waxaa muhiima inaan isla fahanno arrimo dhowr ah iyo warbixinno ay muhiim tahay inaad fahanto ka hor inta aynaan gudagelin qisadeenna maanta, kuwaasoo ah in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib heshiiskii Sulxul Xudaybiya wuxuu u diray warqaadayaal dhammaan boqorrada adduunka. Boqor kasta iyo nin kasta oo awood ku leh dhulka wuxuu u diray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fariin, waxayna ahayd caasimadii Ruum, Qustandiiniya. Kuwii fariimaha loo diray waxaa ka mid ahaa Hiraqal boqorkii Ruum. Haddaba waa kuma ninkan Hiraqal? Ninkan Hiraqal ayaa ahaa boqorkii Ruum waqtigii hore, wuxuuna kula wareegay xukunka kadib kacdoon uu isagu hogaamiye ka ahaa oo ka dhan ahaa boqorkii isaga ka horreeyey. Kadib qabashadii Hiraqal ee maamulka, waxaa bilaabatay in ifafaaladii tabardarridu ay kasoo muuqato boqortooyadii Ruum. Yacni waxay bilaabeen in cid kasta ay ka adkaato iyaga. Boqortooyooyinkii waqtigaas ka adkaaday reer Ruumna waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Faris ee Saasiniyiinta. Si kooban, Saasiniyiintaas waxay ku jiideen Romaaniyiinta dhulka, wuxuuna bilaabay Hiraqal in uu heshiis nabadeed la galo reer Faris, yacni halkiina jooga, annaguna halkiinaan joogaynaa, Allah idiin naxariistee. Wuxuuna ahaa Hiraqal waqtigaas mid siiya lacag reer Furus si uu usii haysto xukunkiisa, islamarkaana u difaaco ehelkiisa iyo qaraabadiisa, sababtoo ah awooddoodii waxay noqotay mid aan la mid ahayn sidii hore ay ahaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ayuu go'aan wuxuu ku qaatay inuu weeraro reer Furus. Hadda waxaan isla ogaanay in Hiraqal uu ahaa hogaamiyihii Ruum, waxaana lagu naynaasi jiray boqorkii Ruum. Sidoo kale Hiraqalkan wuxuu ahaa faaliye iyo kaahin, yacni si kooban wuxuu aaminsanaa soo muuqashada xidigaha iyo qarsoodidooduba in ay sabab ku leedahay dhacdooyinka ka dhacaya dhulka korkiisa. Arrinkanna waxaa lagu magacaabaa faaliye ama kaahin. Dabcan arrinkan waa mid xaaraan ka ah diinta Islaamka, waxaana lagu tilmaamaa in diinta looga baxayo, waxaana lagu tilmaamaa gaalnimo. Laakiin Hiraqal ma aha shakhsiyadda keliya ee aan uga hadlano qisadeena maanta. Waxaa jira sidoo kale shakhsiyad kale oo aad uga duwan, kaasoo magaciisu yahay Sakhr ibnu Xarb ibnu Umaya, waxaana lagu naynaasaa Abuu Sufyaan. Qofkan nasabkiisu wuxuu u dhow yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yacni waa qof ka mid a dadkii aadka ugu dhowaa ehelnimo ahaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor inta aan la soo dirin. Waxaana loo arkaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay in adeerkiis, balse markii lasoo diray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu noqday dadka kuwa nacaybka ugu badan u haya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qofka ugu badan ee ciidamo hogaamiyey isagoo la dagaalamaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Khalaas, hadda waxaan isla ogaanay labada qof ee ugu muhiimsan qisadeena maanta. Sidoo kale waxaa jirta shakhsiyad kale oo daahsoon, laakiin idiinma sheegi doona hadda, laakiin waxaan ku sheegi doonaa dhacdooyinka dhexdooda. Soo qaada waxaad cunto, hana ilaawin inaad nagala socoto kanaalkeena Sanduuqa Qisooyinka iyo dhammaan ciwaanadeena social media. Annagoon dheerayn aan bilowna, bismillah. Sanadkii lixaad ee Hijriga, kadib heshiiskii Sulxul Xudaybiya, waxaa dhaqaaqday kolonyo ka mid ah reer Quraysh, iyadoo uu hogaaminaya Abu Sufyaan. Kolonyadaas oo ahayd ganacsi ay iska leeyihiin isla reer Quraysh, waxayna usii jeedeen dhanka dhulka reer Shaam. Dhulka Shaamna waxaa lagu tilmaami jiray waqtigaas sidii inuu yahay suuq caalami ah. Dhammaan dadka safarka ah iyo agabkoodaba waxay ku gadan jireen agabyadooda dhulka Shaam, gaar ahaan Beyt Almaqdis. Laakiin Abu Sufyaan markii ugu horreysay ee uu soo gaaray, waxaa amakaag ku noqotay in Hiraqal uu joogo guriga Al Aqsa, uusanna joogin magaalada Qustandiiniya.
Arrinkanna waa mid dhif iyo naadir ah. Boqorkii Ruum wuxuu dhex joogaa Baytulmaqdis. Maxaa keenay isaga halkan? Ma ahan sidaas keliya, laakiin Heraqal wuxuu ahaa sidoo kale mid cagacad. Wuxuu ahaa mid wejigiisu ka muuqdo welwel iyo murugo badan, waxaana joogay agtiisa wafdigiisa oo hadallo dhegta u saaraya. Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa qisadii joogitaanka Heraqal ee Al Aqsa. Maxay tahay sababta joogitaankiisa Al Aqsa? Waana tan qisada cajiibka ah. Sidii aan horey u sheegnay, reer Ruum iyo reer Furus waxay ahaayeen kuwo dagaal joogta ah iskula jira. Kadibna waxaa ka dhex dhacay reer Furus iyo reer Ruum heshiis nabadeed oo ay reer Ruum ahaayeen kuwo bixiya lacag, balse Heraqal wuxuu ka baxay heshiiskii nabadeed ee ka dhexeeyey labadooda, wuxuuna ku bilaabay dagaal reer Furus. Markaasaa waxaa ka dhacday dhexdooda dagaal aad u weyn, waxaana sii xogeystay dagaalkii dhexdooda. Haddaba Heraqal wuxuu ahaa mid caraysan oo baqaya oo kana baqaya in laga adkaado. Markaasuu kacay oo nadar ku galay in haddii ay ku guulaystaan dagaalkan uu socod kaba la'aana kaga bixi doono magaalada Qustandiiniya, isagoo aadaya ilaa magaalada Al Aqsa, kuna soo tukan doono Al Aqsa, dhul aad iyo aad iyo aad u fog, 1300 oo kilomitir oo socod cagacadaan ah. Una fiirsa kelmadeyda, waa kaba la'aan. Dhab ahaantiina reer Ruum waxay ku guulaysteen dagaalkii, waxaana waajib ku noqotay Hiraqal in uu fuliyo ballankii uu qaaday. Dhab ahaantiina Hiraqal wuxuu u lugeeyey Qustandiiniya ilaa Baytulmaqdis isagoo cagacad oo lugeynaya. Ma ahayn arrinku mid fudud, balse dhab ahaantii Hiraqal wuxuu soo gaaray Baytulmaqdis kuna tukaday Al Aqsa. Dhab ahaantiina wuxuu fuliyey ballankiisii, wuxuuna sii joogay Baytulmaqdis maalmo. Yacni ma uusan ku noqon Qustandiiniya, wuxuu sii joogay xoogaa Baytulmaqdis. Laakiin habeen ka mid a habeenada wuxuu ahaa Hiraqal mid daawanaya xidigaha. Sidii aan horey usoo sheegnay, wuxuu ahaa faaliye ama Kaahin. Wuxuu rabay inuu ka ogaado xaaladaha dunida ka jira isagoo adeegsanaya faalinimadiisa ama kaahinnimadiisa. Dabcan faalku ma aha wax jira, balse runtii wuxuu eegay cirka, si kediisana waxaa isku bedelay muuqaalkiisii. Wejigiisii wuxuu ka soo baxay weji faraxsan, noqdayna weji baqdin iyo argagax leh. Waxay ku dhaheen wafdigiisii, maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku arkay samada arrin. Waxay ku dhaheen, maxaad aragtay? Cimrigaagu ha dheeraaday. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku arkay samada boqortooyo weyn oo ay iska leeyihiin dad isguda. Wafdigiisii ayaa is eegay, dad isguda iyo boqortooyo weyn muxuu ka hadlayaa? Ilaa wafdigiisii joogay agtiisii ay ku dhaheen, cimrigaagu ha dheeraadee, ma jiro cid isgudda oo aan ka ahayn ilaa reer Bani Yacquub mooyaane. Idinkuna waa fahmaysaan, reer Bani Yacquub waa ehlu kitaab, iyaga keliya ayaa ah kuwa isguda. Haddii aad arrinkaas ka fakartayna oo aad ka cabsatay, cimrigaagu ha dheeraadee, waxaan ka soo aruurinaynaa reer Bani Yacquub Qudus, dhammaantood waan gowracaynaa, waxaana ku tuuraynaa god. Khalaas, waan ka takhalusaynaa dhammaantood si aadan mar dambe u cabsan. Iyaga keligood ayaa ah kuwa isguda, boqortooyadana suuragal maaha inay dhacdo haddaan layna iyaga oo dhan. Wuu soo eegay isagoo dhahaya, wallaahi waa runtiin, waan ogolahay, dhammaantood waan gowracaynaa. Muhiimaddu waa in boqortooyadan aysan suuragelin. Isla xilligaas wuxuu usoo diray nebigu sala Allahu calayhi wasalam warqaadayaal dhammaan boqortooyadii adduunka, isagoo u sheegaya nebinimadiisa iyo in la soo diray. Markaasay waxay ula dhaqaaqeen warqaadayaashii dhammaan boqortooyooyinkii adduunka, iyagoo gaarsiinaya fariintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ahaa Daxyah Alkalbi ninka nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u diray boqorkii reer Ruum Hiraqal. Dabcan Hiraqal xilligaas wuxuu soo aruuriyey dhammaan reer Banu Yacquub, wuxuuna doonayay inuu gowraco dhammaantood, balse keliya ma uusan ahayn mid ku qanacsan fikraddan. Wuxuu ahaa mid dareensan inay wax khaldan yihiin, balse si kedis ah waxa usoo galay nin. Wuxuu ula soo galay war ka nixiyey, una sheegay inuu jiro nin ka dhashay Carab oo waraaqo u diraya dhammaan boqortooyooyinka dunida, waraaq ay ku qoran tahay inuu yahay nebi uu Allah subxaana watacaala soo diray iyo inay caabudaan Allah subxaana watacaala keligiis. Dabcan xilligaas Daxyaha Alkalbi weli ma uusan soo gaarin Hiraqal, weli wuxuu ahaa mid kusoo jira waddada. Balse markii Hiraqal uu maqlay ninkan iyo warkiisa, wuxuu ku qancay in ay wax ka khaldan yihiin arrinka ah inay dilaan dhammaan reer Bani Yacquub. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuu ka laabto go'aankii dilka reer Bani Yacquub, kuna amray nin inuu soo eego in Carabtu ay yihiin kuwo isguda iyo in kale, si uu u hubsado in kuwaasi ay yihiin Carabta iyo in kale. Run ahaantiina ninkan wuxuu u baxay si uu u weydiiyo dadka Al Aqsa jooga oo dhan, laakiin arrinku ma qaadan waqti badan. Ninkaasi wuxuu ula soo noqday Hiraqal war ka nixiya, wuxuuna ku yidhi in Carabtu dhab ahaantii ay yihiin kuwo isguda. Halkaasi wuxuu ku ogaaday Hiraqal in kuwa ehlu kitaabka ah ee reer Bani Yacquub aysan shaqadan waxba ku lahayn. Arrintiina waxay noqotay mid u caddaatay caqligii Hiraqal. Waxay noqotay hal lagu daray hal mid la mida labo. Si kedis ah waaba Dixyaha Alkalbi oo usoo galay. Wuxuu usoo galay Hiraqal, wuu garanayaa waxa ay tahay fariintu iyo sababta warqadani ay uga socoto Carabkaas ee jooga bartamaha jasiiradda Carbeed. Yacni wuxuu garanayaa sheekada oo dhan. Markaasuu wixii ugu horreeyey oo uu sameeyey noqday, wuxuu sharfay Daxyaha Alkalbi, fariintiina wuxuu kusoo dhoweeyey si qalbi furnaan ballaaran ah, wuxuuna ku yidhi Daxyaha Alkalbi, igu sug halkan. Waxa uuna fariin u qoray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuuna isku duubay waraaqdii una dhiibay Daxyaha Alkalbi, isagoo ku yidhi, ha furin ilaa aad gaarsiisa Madiina. Fariintaasi waxay ahayd mid qarsoon. Dhab ahaantiina Daxyaha Alkalbi wuxuu kusoo noqday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin Hiraqal ma uusan ahayn mid degan. Wuxuu ahaa mid doonaya inuu ogaado waxa uu yahay ninkan sheeganaya inuu yahay rasuul kasoo jeeda Carab. Markaasuu wuxuu isugu yeeray wafdigiisii, kuna amray in ay kasoo raadiyaan qof kasta oo Carab ah dhammaan agagaarka Al Aqsa una keenaan. Markaasay baxeen wafdigii Hiraqal iyagoo raadinaya qof Carab ah. Waxay la kulmeen Abuu Sufyaan oo fadhiya iibinayana agabkiisii.
Iyo badeecadiisii. Way qabteen Abu Sufyaan, weydiiyeenna, "Adigu ma Carab baa tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Haa, ani Carab baa ahay." Markaasay ku dhaheen, "Nakeenna soo raac, Hiraqal ayaa ku doonayay." Abu Sufyaan ma garanaya wax khaldan. Markaasuu ka sheekeynayaa qisadan Abu Sufyaan laftigiisa. Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan, "Ma ahayn keligii, wafdi ayaa ii yimid, waxayna iga codsadeen inaan hortago Hiraqal. Markaasaa waxaan horey usii kaxaystay koox ka mid a musaafiriintii Quraysh dhammaantood. Markaasaa waxaan usoo galnay Hiraqal oo fadhiya. Xaalkuna wuxuu u ekaa mid cabsi cabsi ah. Hiraqal ayaa istaagay, wuxuuna ku yidhi, "Qofkee ayaa ugu dhow nasab ahaan ninkan sheeganaya inuu yahay nebi?" Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan, waxaan gartay inuu ula jeedo Maxamed. Maxamed wuxuu fariimo u diray dhammaan boqorradii dunida. Arrintan horay ayuu u sheegi jiray, wuuna sameeyey dhab ahaantii. Wuxuu leeyahay, markaasaa waxaa galay qalbigayga cabsi. Wuxuu leeyahay, ma hadda ayaan gelayaa dhibaatooyin, anigoo asal ahaanba kasoo horjeeday Maxamed? Aniga lama jiro Maxamed, ma jiro qof la hadlay dadkii ila socday. Aniga ayaa waxaan ahaa qofka keliya ee dhammaan dadkii ila socday nasab ahaan ugu dhow nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay, markaasaan horay usoo baxay kuna iri, "Aniga ayaa ugu dhow nasab ahaan isaga." Hiraqal ayaa fiiriyey oo ku yidhi, "Maxay tahay qaraabanimada idinka dhexaysa?" Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan ku idhi, "Isagu waa ina adeerkay." Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan, khalaas, waxaan yaqiinsaday inaan gacan galay. Aniga ayaa ugu dhow nasab ahaan isaga. Hadda Hiraqalna wuu i qaban doonaa, wuuna i jarjari doonaa. Anigu waa gacan galay, laakiin been ma sheegi doono. Kamana aysan mid ahayn tilmaamaha Carabtu been. Waxa istaagay Hiraqal, wuxuuna ku yidhi wafdigiisii, "Ii soo dhoweeya." Wuxuu leeyahay, horay ayaan usoo joogsaday dhab ahaantii. Waxaana yimid wafdigii, waxayna safgeliyeen dhammaan kuwii ila socday ee Quraysh gadaashayda. Wuxuuna ku amray Hiraqal safkii iga dambeeyey aniga, isla markii aan been sheego inay dhahaan, "Adigu waxaa tahay beenaale." Wuxuu leeyahay, allay leeyahay, hadda ayay igu toostay. Anigu hadda keligay baan isku ahay, waxaana hortaaganahay boqorkii Ruum. Kuwa iga dambeeyana dhammaantood haddii aan xaraf yar ku hadlo, ma garanayo waxa ay oran doonaan. Haddii aan sheego been yar, ma garanayo waxa igu dhici doonaa. Xaalku waa mid adag. Wuxuu i weydiiyey su-aashii koowaad, markaasuu ku yidhi, "Waa sidee nasabkiisu?" Wuxuu ula jeedaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, "Waa mid nasabkiisu fiican yahay, ma jecli inaan been sheego marnaba." Markaasuu wuxuu i weydiiyey su-aashii labaad, "Qofna miyuu sheegtay fariintiisa oo kale hadda ka hor?" Wuxuu yidhi, markaasaa waxaan ku idhi, "May, isagu waa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay fariintan." Markaasuu wuxuu i weydiiyey su-aashii ku xigtay oo i yidhi, "Aabbayaashiis iyo awowayaashiis ma waxay ahaayeen boqorro?" Wuxuu leeyahay, markaasaa waxaan ku idhi, "May." Markaasuu wuxuu weydiiyey Hiraqal, "Ma dadka kuwooda sharafta badan ayaa raacaya mise kuwooda liita?" Markaasaan ku idhi, "May, kuwa liita ayaa raacaya. Waxaan rabay inaan been sheego, laakiin ma garanaya waxa igu dhici doona." Wuxuu ku yidhi Hiraqal, "Miyay sii badanayaan mise way sii yaraanayaan?" Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, "May, way sii badanayaan." Markaasuu wuxuu yidhi Hiraqal, "Miyaa la dagaalanteen?" Wuxuu yidhi Abu Sufyaan, "Haa." "Haddaba sidee ahaa dagaalkii aad la gasheen?" Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, "Dagaalka dhexdeena marba waa si, mar asaga ayaa naga hela, marna annaga ayaa ka helna guusha." Wuxuu yidhi Hiraqal, "Haddaba muxuu idin amraa?" Wuxuu leeyahay, markaasaan ku idhi, "Wuxuuna farayaa inaan Allah keligiis caabudno iyo in aan dhowrsanaano oo aan sadaqaysano oo aan tukanno. Waxaana jira sidoo kale arrin kale oo labaad, in aan xiriirino qaraabada. Wuxuuna naga reebaya inaan caabudno sanamyada iyo in aynaan waxba la shariig yeelin Allah subxaana wa tacaala." Markaasuu wuxuu bilaabay Hiraqal inuu ka fekero dhammaan jawaabihii Abu Sufyaan, uguna celiyo isaga si caqliyeysan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Hiraqal Abu Sufyaan, "Adiga waxaad sheegtay in uusan jirin qof horay u yidhi hadalkiisa oo kale. Haddii dhab ahaantiina uu jiri lahaa qof horay u yidhi hadalkaas oo kale, waxaan dhihi lahaa wuxuu ku dayanayaa qof ka horreeyey, balse dhab ahaantii ma jiro qof ka horreeyey oo la yimid hadalkiisa oo kale. Waxaadna ii sheegtay in kuwa liita keliya ay raaceen isaga, dadka tabarta daranna waa kuwa raaca ambiyada. Waxaadna ii sheegtay inay sii badanayaan oo aysan yaraanayn, waana sidaas iimaanku marka uu dhammaystirmo. Waxaadna ii sheegtay in uusan jirin qof ka tegay diintiisa, waana sidaas oo kale iimaanku marka nuurkiisu dhex gala qalbiga. Waxaadna ii sheegtay inuusan ka bixin ballamaha, waana sidaas ambiyadu. Waxaadna ii sheegtay inaad la dagaalanteen idinku, waana sidaas oo kale rusushu. Waa la imtixaanaa, ugu dambayntiina iyaga ayaa guusha ku dambaysaa. Waxaadna ii sheegtay inuu idin amrayo inaad caabudaan Allah subxaana wa tacaala keligiis, aydaanna u shariig yeelin waxba, uuna idinka reebaya inaad caabudaan sanamyada. Haddaba haddii waxa aad ii sheegaysa uu yahay xaq, waxa uu qaadan doonaa halkan aan labada lugood ku hayo." Markaasuu Hiraqal wuxuu fasaxay fariintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana lagu akhriyay dadka oo dhan hortooda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ka socota Maxamed, addoonkii Allah iyo rasuulkiisa, kuna socota Hiraqal oo ah boqorkii Ruum. Nabadgelyo korkiisa ha ahaato qofkii raaca hanuunka. Intaas kadib, anigu waxaan kugu baaqayaa diinta Islaamka. Muslim noqo, waad nabadgelaysaa. Wuxuu ku siin doonaa Allah subxaana wa tacaala ajarkaaga laba jeer. Haddii aad iska diidana, waxaa korkaaga fuulaya dembiga Aarisiyiinta. Waxaa jiri doona muuqaal soo socda oo ku saabsan Krismaska, aanna ku sheegi doono dhexdiisa cidda ay yihiin Aarisiyiinta. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam hadalkii Allah subxaana wa tacaala ee ahaa: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhid bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun." Yacni, nebi Allow dheh, ehlu kitaaba u kaalaya kelimo dhexdeennu aan ka simannahay oo ah in aynaan caabudin Allah mooye.
Waxbana u shariig yeelin, barkeen barka kalena aysan ka dhiganin ilaahyo Allah ka sokow. Haddii ay jeedsadaan, ku dhaha: waxaad marag ka ahaataan in aan nahay muslimiin. Maalinkii fariintii nebiga lagu dul akhriyey Hiraqal mar kale oo labaad, waxaa ku dhacay isaga gariir, wayna saamaysay, waxayna bilaabeen dadkii fadhiyey hareerihiisa buuq. Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan: kadib markii aan kasoo baxnay Hiraqal, naftayda waxaan ku idhi: Allah ayaan ku dhaartay, haddii aanan ka xishoon lahayn in asxaabtaydu beentayda ay dadka u sheegaan, wallaahi been ayaan sheegi lahaa, laakiin waxaan ka cabsaday in la igu ceebeeyo arrinkaas. Wuxuu leeyahay: markaasaa waxaan ku idhi saaxiibaday: wallaahi adduunyoy, wallaahi adduunyoy, inaan kabshow. Wuxuu ula jeedaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay noqdeen boqorradii kuwa kaa cabsanaya adiga, hadda fariintaada ayay ka gariirayaan. Wuxuu leeyahay: wallaahi qalbigaygu wuxuu dhab u aaminsanaa in isagu uu xaq ku taagan yahay iyo in aniga iyo saaxiibaday aan ku sugannahay baadil, laakiin kuwa ila fadhiya waa rag culus. Kadib wixii dhacay, Hiraqal wuxuu fuulay madashiisii, wuxuuna isugu yeeray dadkii Ruum oo dhan, isagoo yidhi: war reer Ruumow, ma rabtaan liibaan iyo hanuun iyo in boqortooyadiinnu ay sii jirto? Ma raacaysaan nebigan? Haye, ka warrama haddaan raacno mise? Markii uu dhammeeyey hadalkiisii u dambeeyey, dadkiisii oo dhan ayaa ku kacay isaga oo saaran madashiisii, waxayna bilaabeen inay u ciyaan sidii dameero caraysan. Sidaas ayayna ahayd run ahaantii tilmaamtoodu. Aad ayay u caroodeen, waxayna bilaabeen inay garaacaan albaabada, iyagoo doonaya inay soo jebiyaan si ay u dilaan boqorka Ruum Hiraqal. Halkanna Hiraqal wuxuu u baqay darajadiisii iyo boqortooyadiisii. Waxaas oo dhanna waxaa ka muhiimsan wuxuu u cabsaday naftiisa. Markii uu arkay caradooda, wuxuu ku yidhi: isdejiya oo imaqla. Si horle ayuu ugu dhawaaqay: war reer Ruumow, reer Ruumow. Wuu ku celceliyey ilaa meeshii ay degtay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan u idhi hadalkaygii hore si aan u tijaabiyey iimaankiinna. Maxaa idinku dhacay idinka? Waxaan doonayay inaan arko sida aad u adag tihiin, waxaana idinka arkay dabcan waxa aan jeclahay. Wuxuu leeyahay hadalkan isaga oo lugihiisu gariirayaan, yacni boqortooyadiisa ayuu u baqayaa dabcan. Yacni markii uu dhameeyey hadalkaas, waxay u sujuudeen dhammaantood Hiraqal, si degdega ayay u rumaysteen, yacni dhab ahaantii waa ido. Taasina waxay ahayd falcelintii Hiraqal ee fariintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda waxaan dib ugu noqonaynaa Daxyaha Alkalbi. Maxaa ku dhacay isaga? Maxayna ahayd fariintii qarsoodida ahayd ee uu waday isaga? Wuxuu soo gaaray Daxyah nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo wada fariintii Hiraqal. Waxaa ku qornayd fariintan qarsoon: aniga Hiraqal waxaan ahay muslim, laakiin Maxamed waa ujeedaa inaan u baqayo boqortooyadeyda iyo naftayda, laakiin waan ku raacay, aniguna waxaan ahay muslim. Waxa uuna u taagay Daxyah Alkalbi gacantiisa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku jirtay dhexdeeda lacag. Waxay ahayd lacagtaasi hadiyad uga socotay Hiraqal ee uu usoo dhiibay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: been ayuu sheegay cadowga Ilaahay, ma ahan mid muslim ah, waxa uuna weli ku sugan yahay diintii nasaarada. Waxa uuna qaaday nebigii sala Allahu calayhi wasalam lacagtii, una qaybiyey saxaabada. Run ahaantii Hiraqal wuxuu ahaa mid been ku sheegaya fariintan, laakiin waa siyaasi waaye arag ah, wuxuu rabaa inuu kasbado labada dhinac. Laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrinkiisa oo dhan ayaa ah waxyi ka socda dhanka Allah subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ka mid ahaa saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam rag nebiga ku eegayay indha ay ka buuxda nacayb, xaasidnimo iyo caro. Waxay ahayd eegmadooda mid aan kalsooni lahayn. Nimankaasi asalkoodii waxay ka mid ahaayeen dadka ehlu kitaabka, waxay sheegteen islaamnimo, waxay ka mid ahaayeen dadkii uu tarxiilay nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee reer Bani Yacquub, sida reer Bani Nadiira iyo reer Bani Qurayda iyo reer Bani Qaynuqaac. Haa, kuwaas waxaa ka mid ahaa kuwo islaamay ama sheegtay in ay muslimiin yihiin, waxayna ahaayeen kuwo nacab nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay u malaynayeen inay caqli badan yihiin. Dabcan nimankaasi uu ku jira nacaybka badan ee ka mid ahaa ahlu kitaabka waxay qaateen qayb ka mid a timihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo waxay qaateen shalladiisii, yacni waxay qaateen shalladii iyo timihii, waxayna u tageen kuwaasi dhammaan saaxiriintii la dhashay iyaga. Saaxir kasta oo ay garanayaan way u tageen, waxayna ka codsanayeen saaxirkaas in uu u sixro nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ma aysan ahayn kuwo doonaya sixir caadi ah, yacni waxay ahaayeen kuwo doonaya sixir dila kana tirtira dhulka korkiisa, sixir istaajiyo meeshiisa. Saaxirkaasi wuxuu qaadanayaa timaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna isku dayayaa in uu sixro nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin ma awoodo. Mar kasta ay sixir afuufaan, wuu fashilmaa sixirku, islamarkaana wuu furfurmaa. Waxay u kala goosheen hadba saaxir, iyagoo doonaya keliya in ay ka tirtiraan nebiga dhulka korkiisa, ilaa maalin ka mida maalmaha uu siiyey iyaga dardaaran mid ka mida saaxiriinta. Waxa uu kula dardaarmay qof magaciisu ahaa Lubayd ibnu Acsam. Haddaba waa kuma Lubayd ibnu Acsamkani? Lubayd ibnu Acsam wuxuu ka mid ahaa saaxiriinta ugu awooda badan, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa saaxir xun. Arrinka cajiibka ahna ayaa waxa uu ahaa in saaxirkani uu sheegan jiray inuu yahay muslim. Dhab ahaantiina waxay u tageen Lubayd ibnu Acsam oo joogay isla magaalada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku dhaheen: ina Acsamow, waxaad tahay saaxir naga mid ah. Dhab ahaantii Maxamed waxaan ku sixirnay sixirkii raggeenna iyo dumarkeennuba, balse waxba wuu ka tari waayey Maxamed. Midig iyo bidixba waan isku daynay, balse.
Balse waan awoodi weynay inaan sixirno. Adiguna ina Acsamow, kaama qarsoona wuxuu nagu sameeyey Maxamed annaga. Wuuna kala eriyey, guryaheenniina naga soo saaray, wuxuuna naga dilay dadkii la laayay, wuxuuna tarxiilay dadkiina laga tarxiilay. Na dhegaysana ina Acsamow, waxaan ku siin doonaa xoogaa dhaqaale ah si aad u sixirta ninkan, nagana nasisa annaga. Waxaan rabnaa inaad ku sixirto sixir dila. Waxaan rabnaa inaan u dhammayno ninkan, in aan ka qaadano xaqeenna iyo xaqa dadkii naga dhintay. Wuxuu ku yidhi Lubayd bin Acsam, okay, bishaaraysta, ma haysaan wax athar ah uu leeyahay isagu? Waxay dhaheen, haa, tani waa shanlo uu iska leeyahay Maxamed, kanina waa tin ka mida timihiisa. Dhab ahaantiina wuxuu qaatay tintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuuna guntay timihii, sixirkiina ku afuufay, wuxuuna ku duubay tintaas shanladii. Kadibna wuxuu qaaday shanladaas, waxa uuna gudaha u geliyey timir lab gunteeda. Waxa uuna qaatay timirtaas, lana dhex maray magaaladii ilaa uu ka soo gaaray ceelka la yidhaahdo Darwaan. Ceelkii ayuu galay. Ceelka dhexdiisana waxaa ku jiray dhagax weyn. Dhagaxaas ayuu kor u qaaday, waxa uuna dhigay guntii timirtaas ee uu ku jiray sixirkii ee uu islahaa ku sixir nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna ku qariyey dhagaxaas hoostiisa. Intaas kadibna wuu cararay. Bilo yar kadib nebigu waxa uu dareemay wax la yaab leh. Waxaa wejigiisa ka muuqday daal iyo xanuun. Haddana sikadiisa wuxuu bilaabay inuu iska daayo xaasaskiisii. Ma raba inuu la seexdo. Waxa uu noqday mid raba inuu inta badan keligiis fadhiyo, mana raba inuu wax cuno ama cabo. Xanuun daran ayuu xanuunsaday. Waxa uuna noqday mid loo sawiro sida inuu la seexday xaasaskiisii isagoo aan la seexan. Waxaa loo sawiraa inuu qabtay wax uusan qabanin. Bilo ayuu saas ahaa. Dhibaatadii nebigana way kasii dartay, ilaa maalin maalmaha ka mid a isagoo la jooga Caaisha, Allah ha ka raalli ahaadee, gacanta ayuu kor ugu taagay Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu u fariistay inuu ka baryo Allah subxaana wa tacaala caafimaad, ilaa ay ku dhacday dhacdo la yaab leh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa u yimid laba malag. Malag wuxuu fariistay lugaha nebiga agtooda, malag labaadna madaxa nebiga agtiisa. Malaggii fadhiyey lugaha nebiga ayaa waxa uu yidhi, ninku muxuu ku xanuunsaday? Wuxuu u jeedaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi, wuu sixran yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa sixray? Markaasuu wuxuu yidhi malagii lugaha nebiga ag fadhiyey, Lubayd bin Acsam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wax noocee ah? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, shanlo iyo timo oo ku jirta gudaha timir lab gunteed. Markaasuu wuxuu yidhi, oo xaggee taallaa? Markaasuu u jawaabay oo ku yidhi, ceelka Darwaan. Isla markaaba nebiga ayaa dhaqaaqay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ay weheliyaan koox ka mid a saxaabada. Waxayna u dhaqaaqeen dhanka ceelka Darwaan. Waxay dul yimaadeen ceelkaas, ilaa waaba biyaha ceelka oo noqday guduud guduud sida dhiigga oo kale ah. Saxaabadu waxay ku tilmaameen in la moodo in sidii biyaha lagu daray xinne oo kale, macnaha guduudka biyaha ceelka ku jira awgood. Wuxuuna leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa moodaa timirteeda sida geeshaha shaydaanka oo kale. Macnaha xaaladda ceelkaasi wuxuu ahaa mid la yaab leh. Markaasaa waxaa kusoo degay nebiga sala Allahu calayhi wasalam labada suuradood ee shaydaanka cayriya, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Sixirkiina wuu furmay Ilaahay mahadiis. Wuxuuna amray nebigu sala Allahu calayhi wasalam in la aaso ceelkaas. Waxaadna moodaa ujeeddada dhacdadan in ay ahayd soo dejinta labadan suuradood ee waaweyn ee la isku tufo, caafimaadna lagu helo Ilaahay idankiisa.
Ma u malaynaysaa adiga in aan la kulannay Rabbigeen hadda ka hor? In aan la kulannay Allah subxaana wa tacaala ka hor inta aynan iman dhulka dushiisa, ka hor inta aynaan waxba noqon asal ahaan? Allah subxaana wa tacaalana ayaa nala hadlay dhammaanteen innagoo wada joogna, waana u jawaabnay Allah subxaana wa tacaala dhammaan.